Ka mida marka qaabka uu nabigu u dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam, waxaa mar kale nooga jawaabaya Umuna Caaisha xadiiska Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axyaa leyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Waxay leedahay Umuna Caaisha, 10-ka ugu dambeeya Ramadaan markuu soo galo, nabigu sala allahu calayh wasalam habeenka dhan waa noolay jira. Marka xaalka nabigu saasuu ahaa, habeenka dhan 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya wuu soo jeedi jiray, isagoo nabigu sala allahu calayh wasalam raadinaya leylatulqadriga, ducaysanaya, qur-aanka akhrisanaya, salaatuleyl dukanaya, tasbiixsanaya, wardinaya, Ilaahay weydiisanaya fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalka na dhegaysanaya iyo walaalka ina daawanayow, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka raadinayay 10-kan dambe. Waa inaad adiguna uga dayato oo aad ka raadiso siduu nabigu u soo jeedi jiray 10-ka dambe ama 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Waa inaad nafta la dagaalanto oo aad u soo jeedo. Waxaanu ogsoonnahay walaalayaal, waxyaalo liita oo adduunyo ama filin la daawanayo ayaan u soo jeednaa oon ku dhafarnaa. Qaarkeen ayay ku dhafraan waxaan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar adigoo Facebook fiirsanaya ama nin gaal ahoo banooni cayaaraya ama koox cayaartooy ah ayaa laga yaabaa inaad ku soo jeedood ku gaarto 7 saac ilaa 8 saac habeennimo, oo xataa aadan dareemaynin culays, oo shaydaanku uu ku halmaansiinayo dhafarka iyo culayska uu ku halmaansiinayo. Ka warran haddaad u soo jeedo 10-ka dambe adigoo Ilaahay weydiisanaya, adduunyadana sharaf inaad ku noolaato. Maxaa ka mida marka qaabka uu nabigu u dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam? Waxaa mar kale nooga jawaabaya Umuna Caaisha xadiiska Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axyaa leyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Waxay leedahay Umuna Caaisha, 10-ka ugu dambeeya Ramadaan markuu soo galo, nabigu sala allahu calayh wasalam habeenka dhan waa noolay jira. Marka xaalka nabigu saasuu ahaa, habeenka dhan 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya wuu soo jeedi jiray, isagoo nabigu sala allahu calayh wasalam raadinaya leylatulqadriga, ducaysanaya, qur-aanka akhrisanaya, salaatuleyl dukanaya, tasbiixsanaya, wardinaya, Ilaahay weydiisanaya fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalka na dhegaysanaya iyo walaalka ina daawanayow, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka raadinayay 10-kan dambe. Waa inaad adiguna uga dayato oo aad ka raadiso siduu nabigu u soo jeedi jiray 10-ka dambe ama 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Waa inaad nafta la dagaalanto oo aad u soo jeedo. Waxaanu ogsoonnahay walaalayaal, waxyaalo liita oo adduunyo ama filin la daawanayo ayaan u soo jeednaa oon ku dhafarnaa. Qaarkeen ayay ku dhafraan waxaan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar adigoo Facebook fiirsanaya ama nin gaal ahoo banooni cayaaraya ama koox cayaartooy ah ayaa laga yaabaa inaad ku soo jeedood ku gaarto 7 saac ilaa 8 saac habeennimo, oo xataa aadan dareemaynin culays, oo shaydaanku uu ku halmaansiinayo dhafarka iyo culayska uu ku halmaansiinayo. Ka warran haddaad u soo jeedo 10-ka dambe adigoo Ilaahay weydiisanaya, adduunyadana sharaf inaad ku noolaato.